Dufcaddii labaad ee ka qalin jibisa dugsiga hoose dhexe sare ee Al-Ma'arib xarumaha uu ku leeyahay degmooyinka Hiliwaa iyo Holwadaag ayaa munaasabad qalinjibina waxaa loogu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xafladan oo ay ku qalinjibinayeen ku dhowaad 80 arday oo isugu jirtay arday ka aflaxday dugsiga sare iyo arday kale oo kasoo qalinjibisay marxaladda dugsiga dhexe ee iskuulaadka Al-Ma'arib xarumaha uu ku leeyahay degmooyinka Hiliwaa iyo Holwadaag ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa waalidiin, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale oo matalayay qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mas-uuliyiin kale matalaysay qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho oo dhankooda madasha ka hadlay ayaa waxay u ballanqaadeen ardadii ka qalinjibisay marxaladda dugsiga sare ee iskuulka Al-Ma'arib inay siin doonaan deeq waxbarasho.
Inaan la qaybsado farxadda maanta oo maalintiina ah. Maanta waa maalintiini, waa maalintayni. Dhammaan marti sharaf ka soo qayb gashan waxay naga mudan yihiin in aan soo dhaweyn. Magaca waxaan ku hadli doonaa jaamacadda Sky. Jaamacaddu waa jaamacaddiini, jaamacadaha kasoo qayb galna waa jaamacadihiini, jaamacadaha doorateen waa jaamacaddiini, jaamacadaha kasoo harna waa jaamacadihiini. Waxaan idinka rabaa, waxaa idin sugi doontaa adduunyo dheer.
Waad ka dheregsantihiin jaamacadda Daarusalaam University. Waxaa keliya oo jaamacadda ay idiin soo boqoto waxay tahay in ay idinkala qayb qaadato farxadda maanta aad qabtaan. Run ahaantii maanta waa qalin bedelashadiinii, waxaadna mudan tihiin sacab iyo soo dhoweyn. Waad guulaysateen bahda waxbarashada run.
Diyaarna waa inay waxbarashada xataa wax ka bedelaan, jaamacadda wax ku soo kordhiyaan, meesha ay rabaan oo hiigsanayaanna ay tahay inay waxaan wax ku saameeyaan ay baranayaan. Adiga marka maanta waxaa ka fursad badanta qofka semester 3 ka maraya jaamacad, kan semester 5 ka maraya iyo midka 7 ka maraya. Waxaa uga fursad badan tahay labada kooxood yaa dooranay. Kow, inaad taas isweydiido, horta ka fakertid.
Qaar ka mid ah waalidiinta ay ubadkooda qayb ka yihiin xarumaha iskuulaadka Al-Ma'arib ayaa waxay ku ammaaneen maamulka iyo macalimiinta iskuulkaasi howlaha ay u hayaan bulshada.
Marka xiga, waxaan ka mid ahay waalidiinta ay ardaydoodu dhigtaan iskuulkan. Inta ka qalinjabisayna waa 3 iyo 4, hadda inta isii hartana ma dhowa. Marka waxaan idin leeyahay, macallimiin iyo maamulayaal, waad soo dadaasheen, dadaalkiina Ilaahay idinka abaalmariyo.
Haddaan waalidiinta nahay, anaga waa idinla kaabnaa, adinkana waxbaa noo bartaan. Marka waad ku mahadsantihiin howlgalka aad samayseen iyo dadka ardayda aad soo bandhigteen. Annagana insha Allah dadaalkeena waan sii wadi doonaa, adinkana waad ku mahadsantihiin horumarinta iyo ardayda aan taabaro uga soo bilowdeen.
Ardayda waxaan leeyahay, waxbarashadu ma dhammaato. Min almahdi ila allaxdi, laga bilaabo qofka dherabta marka uu ku jiro hooyadiis ay dhasho ilaa iilka laga dhigo uu ka dhinto qabriga laga geeyo, waxbarashadu intaa way furan tahay.
Ustaad Mawlid Maqsuud oo ku hadlayay magaca macalimiinta ayaa dhankiisa waxa uu dareen farxadeed la wadaagay ardadii ka gudubtay marxaladda dugsiga dhexe iyo ardada kale ee ka qalinjibisay marxaladda dugsiga sare.
I would like to acknowledge all the participants that you are availing the ceremony of Al-Ma'arib Primary and Secondary School. We say to you welcome. And as we said, Al-Ma'arib School is one of the schools that operates in Mogadishu, especially in Banaadir region. And what we taught in the students is to speak English and to write English, as well as also to pass in their exams.
Maamulaha iskuulka Al-Ma'arib qaybta degmada Hiliwaa, Ustaad Cumar Carays Faarax, ayaa dhankiisa boogaadiyey ardadii ka qalinjibisay iskuulaadka Al-Ma'arib xarumaha ay ku leeyihiin degmooyinka Holwadaag iyo Hiliwaa, waxaana uu sheegay inay kaga duwan yihiin iskuulaadka kale tayada waxbarasho.
Sii wanaagsan oo stepyo kale ah inaan haddana kasoo qaybgeli doono oo sugi doono xalfaddan midda xigta oo ah inay ka qalinjibiyaan jaamacad. Hadda waxaan leeyahay ardada waa qalin bedelateen, maadna qalinjibinin, tillaabadii ha la sii wado. Laba step baad gaarteen, weli way sii socotaa dadaalkii waxbarashadii, lama gaarin, ha isdhiganino, dhexda ha la dhuuqsado, ha la.
Agaasimaha guud ee iskuulaadka Al-Ma'arib, Ustaad Cumar Sheekh Daahir Doolow, oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa hambalyo iyo bogaadin la wadaagay ardadii ka aflaxday marxaladda dugsiga sare.
Qofka bini aadankaa waa inuu yeeshaa meeluu u socdo, meeluu higsanayo, macnaha meeluu u socdo waa inuu leeyahay. Ardadeenna haddii ay ahayn waalidka halkan soo maysan gaareen, laakiin maanta ka bilaabato waa dad waaweyn ayay noqdeen. Xornimada way la wadaagayaan waalidka, talada ayay wax ku leeyihiin. Soomaalida ayaa waxaa rabaa inay wax kusoo kordhiyaan, halabuur ha noqdo ama wixii kaloo looga baahan yahay. Waxaa qalin jibinayso 70 arday. 40 arday waxay ka qalin jibinayaan dugsiga dhexe, 30 waxay ka qalin jibinayaan dugsiga sare oo form fourka ah. Iskuulka qaybihiisa kala duwan intaas ayaa ka qalin jibinaysa. Xafladdeena maanta intaas ayaan u dhignay.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardadii ka qalinjibisay marxaladda dugsiga sare ee iskuulaadka Al-Ma'arib ayaan dareenkooda la wadaagnay.
Magaceyga waa Khaalid Mukhtaar. Waxaan ka baxay hadeertaan, waxaan ka mid ahay ardada ka qalin jabisay iskuulka Almaarib. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka qalin jabiyo, waxaana ii tahay farxad inaan ka gudbo marxaladii koowaad.
Awala, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farxaddeeda ma la soo koobi karo, waayo waa maanta shahaadada aan qaatay dugsiga sare. Magacayga anigoo ah Deeqa Maxamuud Axmed, kana dhameeyey iskuulka Almaarib Primary Secondary School.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta aan joogo qalinjebinta iskuulka Almaarib, maadaama secondary aan dhameeyey iskuulka, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Waan ku faraxsanahay xalfad maasha Allah nala dhigay, waan ku faraxsanahay xalfadiina maanta nala soo dhigay, maasha Allah.
Iskuulka Al-Ma'arib ayaa waxa uu qayb ka yahay iskuulaadka waaweyn ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana xarumo kala duwan uu ku leeyahay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.